Moobilkeyna furaheyga 5 waay, 91 91 67 waay.
Haye, yaa ta adiga?
Yaa.
Adiga yaa waay marka qofkaa tan isku sheeg.
Ana ayayaan ahay.
Ayeeyo, gabadhaa ma taqaanaa?
Yaa.
Gabadhaa ma taqaanaa?
Gabadhaan waa kasaa, Aamina Yuusuf Maxamed Xaaji Cabdalaa la dhahaa, gabadheydaa dhashay.
Adiga gabadhaada dhashay miyaa?
Ani gabadheydaa dhashahaa.
Okay, gabadhaa gabadhaan gabadhaadaa dhashay adiga oo gabadhaada adiga aad dhashay maa dhashay?
Gabadheyda aan dhalayaa dhashay oo dhimatay.
Okay, adiga marka meeqa gabdhoodaa dhashay?
Ani ilmahayga dhana?
Haa, gabdhahaaga.
Gabdhahayga la waa dhimatay, labay joogaan.
Labada joogaan magacyadooda?
Gabartee mid Luuleyaa la dhahaa, midna Xaliimaa la dhahaa. Gabadhaan habarteeda Sukoryaa la dhihi jiray.
Xaliima Dardar hooyadiis miyaa?
Haa.
Allahu akbar.
War runtaa kaaga sheekayna, si fiican ii dhegeysaa.
Thank you, hooyo macaan, waa mahadsan tahay hooyo macaan, thank you.
Hal xaaraan kuguma daraaya ani.
Haye, waxaa ii sheegtaa marka.
Cumriyaa ay xaaraan ma kugu daraaya haddii hadalkayga aad rumaysatid.
Jazaak Allah.
Haddii hadalkayga rumaysatid, ahlu khayr Allah kaa dhiga. Haddii rumaysanin, tawakal cala Allah.
Ahlu khayr aan ahay, hadalkaaga waa dhegeysanaa, waalidaa tahay, xurmada lagu soo koriyey. Dhegeyso.
Saasaa kaa rabaa, saasaa kaa rabaa.
Waxaan kaa rabaa Dardar hooyadiis, Dardar hooyadiis adima dhashay?
Saasaan kaa rabaa. Anaa dhalay, ilaaha uunti.
Gabadhaan hooyadeedna adima dhashay?
Anaa dhalay, haa.
Okay, Dardar hadalka uu sheegayo waa been. Gabadhaan iyo Dardar ilma habro waa soo
Wuu isbixinaay. Wuu isbixinaay, gabadhow ka canaagsan yahay, wuu isbixinaay gabadha sidii oo taariikhda tay hadda anaa kaaga sheekeeyahay. Oo Ilaahay dembigaaga qoray.
Iiga sheekee marka ku Haye, waa aamusay.
Yaa?
Hooyo, waa ku dhegeysanaa hadal.
Gabadha taariikhdeedan kaaga sheekaynaani.
Iiga sheekee. Ii sheekay.
Gabadhan waxaa aan kaaga sheekeeyaa guurkeed ilaa hadda waxay ku taagan tahay aan kaaga sheekaynaa.
Haye, ku soco.
Haa, gabadhan waxay ahayd gabar sideed ilmo oo hooyadeed ka tagtay oo yar yarna dhulka fadhiyaan, midba garguuraay oo ani ku ilaashanayo, guri laisla degan yahay aa wiilkan watay. Oo hadda qabo.
Haye, fiican waay. Haye.
Oo Yaxya dhahaya oo hadda qabo waa watay.
Haye.
Wuxuu la maqnaayay 15 casho.
Haye.
Aan raadka haynin.
Wax yar gadaal, wax yar gadaal u siko.
Oo wareeg.
Wax yar gadaal u siko si kaamirada codkaaga waa la maqlaa, caadi waa, gadaal u siko.
Haye, haye, waa u sikay.
Haye, ku soco, hoos u dhig wax yar, hoos kaamirada u dhig. Haye.
Markaan helnay oo raadkeed aan helnay iyadoo oo meesha heeska soo saaraay oo ku kharaabanayo oo heeska soo saarayo oo nikaaxna ku haysanin oo meesha meelaha la galgalayo oo nikaaxna ku haysanin, 15 beri aan akhbaarteeda maqalne aan ku qabsanay.
Haye.
Waa noola keenay.
Haye.
Gabadhiyaa noola keenay cidiis.
Haye.
Adoogiisa anib hataa wax ma ka ohayn dhahay, ninkaan cayaar suuq waa in hataa wax ma ka ohayn, raal ahaad aabihiis iyo akhyaartooda waa imaadeen, kutaaban gacanta u gashi karaa.
Waa gartay.
Waa ka qalayni, waa la qabtay gabadhii, nikaax kalaa lagu xiri, $400 oo doolar aa noo keenay, laa boorsaa noo keenay, laa raashin noo keenay, laa jini noo keenay, inay gabadhii ku khafiifayso oo xaalkeeda as xun yahay. Waa u faatixayni, baawraan u saarni, waa u geyni, gurigoodaan u geyni.
Haye.
Soo Ilaahay ila og yahay si gurigaas ay u joogto, Ilaaha khayr sii gabra uuray qaad, gabaray dhashay.
Maasha Allah, haye.
Gabarta markay dhashay, markaas waay marka koow aan u tagaynaba, dhalintii aan u tagnay, waxaan u haynaan u geyn, waa soo salaan, waa kasoo tagnay.
Way sheegtay.
Gabadhii oo 6 bil iyo meelahaas jirto haddana taleefon soo dirsid, gabadhan waxay tiri aan waa bil haddii lisanahay, sawirkeeda markiis qaadahayn waa kuu haya, haddaan kuusoo tuuri karaa oo asaga wadanay haddana nooceeda adaa arkay.
Haye.
Anaka taleefon noo soo dirsat, waxay tiri ayay macaan habaryarey malii dhacay, waa dhibanahay, waa tacbaasanahay, halay imaado.
Waa gartay.
Wax anaka aan ognahay mal, waa la orday, mootaa la qaatay, habartaan u diri, ana qof soo soc karta miya, habaryarteedaan u diri iyo walaasheeda, waa la soo wad, gabadhii gurigaa la keenay.
Haye.
Mi maqlay?
Waa ku maqlaa.
Mar hataa nana dhahay gabadhii ma haysin see xaalkiin ee wax nana dhahi malaha. Saan haysin haddana 2 isbuuc kale waa aamusneen, aabihiis oo Xamar Weyn fadhiyaan u tagnay.
Haye.
Adoogeedaa tagi, adoog waxuu degan yahay baadiya, adoogeed iyo walaalkeedaa tageen, waxaa leeyahay niyaawo wiilkaas aana siyaaliya, gabadhii intay joogtaa, anugu yarna waa wadataa, saanay u bahdilan tahay oo qonfacaysa qonfacaysa ee hadda maxaa sameeyay niyaawo? Muslimna waa naag, waxaas dhahay wiilkaas waa idib daryaay, laakiin anaa idinka soo garbaxayo.
Waa gartay.
2 isbuuc laa 2 isbuuc kale uu ku darsaday aabbaha, wax asna soo dhawaayay male. Markii kale haddana waa loo tagay. Haddii loo tagaayo see wax u jiraa hadda waxaa suubinaysiin la dhahay gabadhii maadaama idinka qabtiin oo canugtaan ay dhashay, axsaan suubi gabadhii guri le u ijaara, dhaqankeed le aragta, kolba yabiinkii ay cunaysa le, ninkaan hadduu soo shaqaysan karo u keeni karo, yabiinkeed leh u keene, ogaantaas lahaada. Wuxuu dhahay haye, fursad aliisiiyo, anaa guri u ijaaranayo.
Waa gartay.
Kana dhahayo oo iyada qabo oo Yaxya la dhahayo.
Haye.
Qofeenaan ahay, been kama sheegayo, Ilaaha ii qaawaay.
Haye.
Saasii la ogaay, wuxuu sameeyey iyadana guriga joogta, haddana hadallo usoo dirdiri, hadallo usoo dirdiri, Dhag anakoo ogayna 12 sac tahay subax ay tahay oo anaka dhammaantahay aan jiif salaad subax aan tukan.
Ay dhuumatay.
Tagtii soo tiri nin aan waa bax ay tiri mise waxaanan suubiyo ay tiri ma jirto.
Way sheegtay. Way Dhuumatay, way dhuumatay.
Way baxday. Way dhuumatay, taleefanaa laga daba tiri, ma qabanayso taleefon ya.
Way dhuumatay, way sheegtay, haye.
Yaabo. Taleefanaa laga daba tiri, wax ay qabanaysa mal aabeeda tiri, wax ay qabanaysa mal. Waxaa la ogaaday inay gurigeed jirto. Qof kale la hadash oo qaraabada ah waxay dhahday gurigayaan jooga ani ninkayaan heshiinay. Wallaahi oo bilaahi tale nin wax ka qawma lahaa liska dhaafaa la dhahay. Iyada leh haddana waxay soo sheegaysaa la arka dhaq. Hadda intii gurigeed jirta 2 bil waa ku dhowdahay, hal maalin ma loo tegin, hal maalin ma lagu doodinin, adoog oona wiilkan dhal ma loo tegin, wax la tegin waaba yaabangnahay. Leefkan haddana asaa soo saari saandhe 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 asaa dhahay. Inta kortiisna wiilkaas laf oonay oo Dardar iska leh uu qaatay. Laftaan soo naqaal dhahay, xanaagaas sii dardartay, maalinkaas isku galeen waay. Gabarta baa ilma ma dhalin markaas, uur ma qaadin markii markaas ay asqaatay ahayd guriga habaryarta salaan camal u tagay. Runta anaa kuu sheegaa, been iyo foo wax fuyus daris iyo waxaas ma rabo.
Waa gartay.
Ilaahay cabsidiisaa la rabaa. Saas ma hooyo?
Nacam.
Waxaas saasay u jiraan.
Waxaan kaa rabaa.
Gabadhaan ninka oo hadda qabo oo waa qabaa dhahay oo 15 beri nikax lahaan ku haasti waxaan soo saarooya wixii rabta aska samaysoya, iyadoo uur qabto waa maxaa la waxaa soo dhidhigay wax kastoo suubaya. Anaga maba ku dacweyna, iyadaa barabtaa hal iska dhaaf le dhan, ilaaha jooga la nayn. Haddana isaa ilaahay kasoo waali, haddana meel oo soo saartay.
Waxaan kaa rabaa hooyo, waxaan kaa rabaa markii oy isfureen oo ay kala tageen oo gabadhan guriga la keenay, markay isku noqsanayeen ayadaa iska raacday, meher ma lagu celiyey mase bilaa meher ay ku wada joogaan?
Maya, maba la furinbo. Waxaa la dhahay orodoo guri usoo raadso. Gabadha markii imaada oo guriga ay joogto oo lasoo wareehayna oo canugta yar caan loo soo dii oo loo soo duurayna oo walaalkeed caanaha keenay, xafaayada loo keenay, waxaa la dhahay gabartaada waa ku koreyle, gabar yaraa tahay, waa shaqaysahay, baadilkaaneeto wixii ahaadab. Haddana ninkaane sidii le waaye aaminahay adoogaa lagu dacwey, lagu dacwey ninkaan ma baroos dhahay. Hadday saas ay dhihin tawxiidka Ilaahay afkay Allah maku toosiy. Hadday gabadhan saas ay dhihin anta 70 jiraan.
Waa gartay.
Gabadhaan ninkaanaa soo riixooy, wuxuu dhahoyaa saana fuyuus kulaateyna, meeshaas joogso, meeshaas joogso, saan yeel, saan yeel. May wax naga dhexeeyo oo dhibaata eh oo xumaata annaga aan ugeysina ma laha.
Okay, ma jirtaa inaad dhahdeen gabadhan soo bax oo gurigaaga la keenay oo Dardar hooyadiis adiga gabadhaada ay ku oo maxaa la gabadhaada ay dhashay oo ayeeyada aa u tahay inuu ku dhahay maya, gabadhaa ayeeyada u tahay Dardar hooyadiis inay tiri kasoo tag ninkaas, meeshaan waa ku baahatay, duruufaa ku hayso, ninka waa kaa furaynaa, adiga cunug annagaa kuu haynayno, adigana shaqaalaa noqonayo, gurigaa kore, lacagta biilkana waa noo keenay. Ma ku dhahday gabadhaada mase ma ku dhihin mase ma ogid?
Hadday ku dhacday aan ku dhahay tawxiidka mataqaanido maxaa inaa beri qiratid ma rabtido?
Nacam hooyo.
Anan inaan qirta ma rabo.
Nacam.
Sheekadaan aan sheeka ka dhigayna nin dhahay malaha saas. Iyadaa adeeg soo dirsatay, waxay dhahday waa tacbaansanahay, ninkaan 3 bilood guriga iguma soo galo, cunta ma haysti, wax aan haysta malaha, halee imaada, halee soo gaal. Ayadaa taleefon noo soo dirsatay anaga. Markaasaa gabadhaan aan u dirayaa laga soo waday. Markii lasoo wadina xaw mareeg maalin maro iyadaa ku dikriyaysi saas tahay xaajileen ka falayna anaga aabeed wiilka aabiis le u tagay asmaba noo imaayeynin. Haddii walaalka taas waxaa taa waxaas dhahay war aan aadamaa ku qabaa mise ad aamin maa tahay walaalkeed oo ku hooy ku aabaya taa saasoo u jawaawayo inaa meesha loogu tag waa lis dagaali karay yaa.
Okay, waa maqlay. Marka dhegeysa marka maama, maadaama gabadhan ninka ay jeceshahay, maadaama ninka ay shalay idinka raacday, adinka cunugaa dhasheen oo hooyada dhimatay, adig gabadhaada gabadheeda waaye ayaya u tahay. Maanta Dardar iyo ayada isku meelay kuu joogaan. Tan dhimatay aa weliba xaq kugula inaa ilmaheeda ilaalisid mahano maama?
Oo ii siman yihiin.
Weliba waxaa xaq kugu sii leh midda rajada eh.
Gabadha habarta dhimatay xaq iigu leh, waa sax, waa ogahay taas, diinta qabtaa waan ku socdaa.
Booskii hooyaa joogtaa.
Sax waay.
Okay, maanta marka haddii gabadhii ay meel xun xataa ku dhacday oo ayada ay raalli ka tahay, qofkii isku dhaqi lahayd maanta hooyadeed nooshahay, way isku dhaqi laheed, way isku hayn laheed, gabadhaasna way waani laheed, hadalkaana meel dheer ma gaari laheen in Dardar oo usoo gudbo gabadhan.
Waa joogaa. Waa runta, anakana waa isku dhaqnile.
Ha, inuu Dardar intuu soo gudbo oo ayada aflagaadeeyo, ninkeeda dhaho waa dilaa, anigoo islaax baynaas ka shaqaynayo oo yidhaahdo xabadaa madaxa kaaga dhufanaa, oo maanta asagoo waddanka sharci ka jiro oo ku hanjabo oo dhaar ku maro yah, anigoo abtinimo u xushmaynayo oo aan asagoo kaamira furan aan waraysi ka qaadayo oo aflagaada intaas la eg oo geysto, annaga maxayna tusay gardarrada wiilka Dardar la yidhaahdo? Maxaa gabadhaan daba dhigay gabadhaadane?
Waxayna tusaysaa wiilka waa aqoon laabe, aqoon ma laha. Waxaan hadda oo meeshaan lasoo gagalay waxaasaa keenmay nin aqoon leh. Dad kasta oo darajo leh darajiisa u siinaa, anagana saasaa naqaanaa. Taani haddaa waxaa kuusoo weelayaaba waxaan dhan waxaa ka dhigaysaa hal bacaad lagu lisi.
Gabadhaan anaa kugu dhaaranaya, gabadhaan dulmigan wiilkaas qabaa kusoo shidooyo. Wax maanta anaka hadda raali aan kanahayna male. Mar alla alla markay baxdine hataa ma raadinin. Waxaan dhahnay reerkeeda leh dhaqato. Wax anaga oo hamaysan male. Labadan nin waa iscaayeen, laakiin wixii jira hadda oo iga aqoonsaysa Ilaahay dartiis, haddii igu aqoonsaysid halahaan waay, anoona been ku dareynaysa.
Haye, hooy,
Weli igu jirta anoona been ku dareyn, laakiin gabartaan meesha waa lasoo saaray. Saandhe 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 fiyuusaan ku raadsaynaa ninkaanaana soo dhahay 114-ta anaa ugashahay ninkaan Maxamed la dhahayo iyo wiilkaan oone.
Okay, fiyuuska dhan iyo waxa laga sheekeynaayo iyo fiyuus agteeda ma ka shaqeeya.
Yaa?
Ani maama dhegeyso, ani meeshaan Ilaahay dartiisaan usoo galaa, wixii is haystan waa ku kala maslaxeeyaa qofkii Ah, qofkii dhibanna waa ku caawiyaa.
Ayagaa saas u maleeyaan.
Ma maqlaysaa maama?
Wiilkaasaas u qabaan, wiilkaasaa saas u qabo.
Okay, dhegeyso markaan ku dhameeyey.
Beentaada maaha.
Aniga meeshaan islaax baynaasaan usoo galaa. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, dhib inuu ka muuqdo
Waa ku dhegeysan. Waa lagaa rabaa, muslimnaa u tahay, muslimnaa u tahay, waa lagaa rabaa.
Isugu hooyo, inay dhiban tahay wejigeeda ka muuqataa, dhibta adiga aad ka sheegaysana way ka muuqataa, muslimkana way arkaan.
Wejigeeda ka muuqataa haddaaba loo maleeyahaa.
Waxaan rabaa maadaama ay ii timaaday oo dhibaato ay sheegatay, hooyadeed way dhimatay, waan ognahay, adna waa qiratay gabadhaadaa dhashay. Hadda iyo dan, hadda iyo dan, marka adiga marka maamo ma Dardar iyo hooyadiis fikirka ay aaminsan yihiin ma aaminsan tahay, mase gabadhan in loo dadeeyo oo garab la siiyo oo arrinkan aa maslaxadan hooyanimo aa u gasho?
Waa runta.
Fiiri, sug, inaa hooyanimo u gasho oo arrinkan qof weynaa tahay aan kugu xushmayno oo gabadhina aa maslaxayso oo arrinkan aa qaboojisaa diyaar u tahay, mase Dardar iyo hooyadiis booska ay taagina taagantahay?
Waa 100%, 100%aan diyaar u ahay, 100%aan diyaar u ahay, muslimlaan u ahay. Halkan inaan inta ku dilo oo wax bale isku raacanin, gabadhana ninkeed ay dhaqato, hadday soo dhibtoodina ay imaan karta. Laakiin gabadha sagaal ilmo oo yar yar oo hay oode dhaafit, kii ugu yarkan waa kan usoo 8 bilood ku jiraa. Gabadhan gabadh yartaan dafi ay dhuumad 8 bilood ku jiro, dhulkaas ku garguuray. Anaa haaya hadda. Anukaan anaa haaya hadda.
Waa gartay.
Yar haddaan inta ku soo aruuri karaa intay wada joogaan.
Waa gartay.
Ma fahanti?
Waa gartay.
Anaa wax u baahanahay baad inaa muslimnim wax la iisii u baahanahay. Mi fahmay? Maqlay?
Maslaxa.
Yaa.
Ah.
Mi maqlay?
Waa ku maqlaa.
Hooy macaan.
Waa ku maqlaa hooy. Yes.
Xaalkan inta waa ku dili karaa. Dardarna waxa waaye markii la caayo iyo waxyaalahaas, wiil dhalinyar waaye, wax kasoo oo iska sheegaa, waana ka raali ahaanaysiin.
Waxaan kaa rabaa, dhegeysa marka, dhegeysa marka. Wax dhalinyaro la dhahaa, wax ilmo la dhahayana meesha ma joogaan.
Muqsacaayo. Haye haye.
Ah.
Ma hadli karaa ani?
Waa hadli kartaa, haa.
Haye, waxay hadlaalisiiyo markaan.
Haye, hadal maama, dhegeyso gabadha hal mar. Haye, hadal.
Ani marka wax walba ku hadlaa maqlaysa waa maqashmao.
Run waaye, Dardar
Haa, waa maqli.
Marka aan markaa guriga aado, hadal walba iyakan ku dhahaa, iyaga qalbigooda fiirinaa markaan isa yahay.
Waa gartay.
Marka iyaga anisa iyaga ku dhahaa ma ahee, sii kale ku hadleen.
Si yeelaayna
Maxaa ka mid ah?
Yacni arrinta furiinka camal.
Haye.
Ani furiin waxyaalahaas ma ugu tashaheen mogtaa markaa baxaay.
Macnaa adiga dhibka ku haysta waxaa waaye ninka iska soo fur in lagu dhaho, maa dhib u aragtay?
Haa, hadda ka hor aabaheen intoo soo wacay waa iyaga ogkii maxaa waa kaasaay.
Adi ayeeyada adi ayeeyada hadda nala joogto wax dhib ay ku geysta ma jiraan?
Maya, aan iyada wax ma ka sheegayo.
Kaamara isku aadi, kaamara isku aadi gabaray.
Iyada wax ma ka sheegayo.
Waa kuwa isku aadana.
Adimaan hooyo, adimaan adi yaray ma ku dhihi karo hooyo, saar hal dhaqo, adimaan gabadhaan la hadlooyaa.
Hay hooy.
Dhegayso gabaray.
Hay, hay.
Ayeeyadan hooyada hay dhashay, ayada dhibaatada kugu dhacday ma u sheegtay? Maya, sug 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 sug, way ku soo korisay. Adiga ayeeyada dhibaatada lagu geystay Dardar hooyadiis iyo Dardar iyo dhibka ay ku geysteen iyo walaalihiisa, ayeeyada ma u sheegtay?
Maya.
Okay, laakiin
Wax walba ee.
Laakiin ayeeyada wax kasta way ogtahay, maahano?
Haa, way ogtahay maxaa.
Okay, marka hadday og tahay adiga ayeeyada
Hadda ku hadlayso dhacida sax wax beene ma ugu jiraanbo.
Nacam.
Ilmaha hooyada shan shanay ahaayeen inta ugu yareed sideed sagaal ma ahaynin.
Haye.
Shan cuniyay ahayd.
Haye.
Midka oo yar markaa soo tayahayna 9 bilood oo ku jiray.
Haye, okay.
Ani markaas
Okay, dhibka adiga lagugu haayo oo hadda in laga hadda ayeeyaa nala joogto, annaga waalidka waa xushmaynaa, qolkan qol xurmad ku furan waaye, ayeeyaa nala joogto. Haddii hadda ayeeye aan la hadalno oo arrinkan ayeeye ay dusha saarato, waxa dhibka lagugu haayo oo aad dacwada ka tahay oo reerkaas inay kaa dhaafaan aad rabto, hadda sheego.
Ani wax dhibka ay waxaa oo nalaga dhaafa arrin wax kaleeto ma ahan. Horta ani furin ani waa dhibsaday.
Kow.
In lii dhaho ninkaan aan qofkan hadaa jeclaa oo la joogo wax ku haysanin, maxaa lii dhahaa mar walba ninkaan waa ku bahdilay, nuucaana u akaatay, kasoo tag, halaa fura. Maxaa af Soomaaliya horta qofaa jeceshaan la joogto in laa fur ma jeceshahay?
Furiinka reerkaaga la duminaayo in lagaa joojiyo, kow.
Haa.
Tan labaadne?
Mar walba in lii dhaho nuucaan maxaa u akaatay, maxasaan kuu bahdilay.
Qalad waaye ayadana, labo.
Intaas waa dhibsada ani. Hadalka kale intan hadda luu dhahay gabadhan habeen maalin ninkaan maro maro dhahay in aan ika qalbigooda fiiriya intay dhahaan suyaay ninkaan adi waa jeceshaa, shalna waa jecleed, maantana waa jeceshiina nu jeedaa ee naaladiin isku dhaqantiin ilaaha anii kasoo ee gurigaaga aatan idin soo dhahaa umaleynayani.
Okay, marka Waa bilahi tawfiiq.
Hadalkaas dhan ma helin.
Marka intaas ayay ka dhegaysanin. Ayay may maqlaysaa?
Hay macan, waa ku maqlaa.
Gabadhan horta way kar dhigatay. Gabadhan way kar dhigatay laba eray.
Waa dhiganay, muslim waay, waa.
Haa, laba erayaan dhibsaday tiri, maadaama annaga waalidaa tahay, annaga buuq iyo xasarad iyo caay waxba suma kordhinayso. Adaa waxaan kaa rabnaa saddex shay aan kusoo hordhigaynaa. Haddaa saddexdaa shay ka soo bixi kartid, kiiskan wuu dhammaanayaa. Kow, gabadhan waxay dacwo ka tahay ninkeeda iyo gurigeeda iyo furiinkeeda in la nabadgeliyo. Qof weyn waaye, laga xishoodo, ilaahayna laga baqo. Kow.
Beentaa ma aha.
Dhibkeeda aa ka naxaysaanna, dhibkeeda aa ka naxaysaanay saana u ekaatayna, ayada niyad jab iyo bahdilay u tahay. Ninka way jeceshahay, reerkeeda iyo ninkeeda inaa u daysaan. Waxaa tari kartiin tara, laakiin ha u xadgudbinina furiina. Ilaahay raalli kama aanay daaya. Ma ballan qaadi kartiin intaas?
Taada waay.
Ma ballan qaadi kartiin adiga gabadhaada Dardar hooyadiis? Ma ballan qaadi kartiin intaas?
Aniga haddaan usoo qaadayaan ku dhahay, haddaan usoo qaada hadda maku hortaagno.
Maya. Maya. Adaa mas-uul,
Iyadoo gurigeed
Adiga maahan, adiga maahan hooy, adiga maahan.
Aan usoo qaaday hadda ha u dhaarato, ana waa u dhaaraha, u dhaaratay.
Hooy, dhegeyso, ayay dhegeyso, ima qala dhegeyso aniga. Adiga ma lagu haysto, adiga ma lagu haysto, adiga ma lagu haysto, adiga dembi ma gelin. Ma maqlaysaa?
Ay, waa ku
Qof weyn oo ii imaaday oo hooyaha soo ma tihid?
Waa run, waa run, waa run.
Arrinkan inaa adiga gashidaada kaa rabaaye, ma damaanad qaadi kartaa Dardar hooyadiis iyo Dardar iyo inay reerkan dhisan iska dhaafaan? Adi ma ballan qaadi kartaa arrinkan aan dhammaynay?
Haa.
Adiga waalid ma tihido, hooyo ma tihido?
Aad iyo aadaan u ballan qaadi karaa oo gaarkeed la tagin oo iyada wax oo dhibkeeda oo waxmayna maba loo tegayne. Ayada leh meel ha iska dhigto, nin heesta male, gurigeed ha dhaqato, awlaadeed ha haysato, wax kale Ilaahay siinaya, Ilaahay ha siiyo.
Wixii waalid lagu tari karana ku tara.
Arrintan nin far soo gashahay hadda hale. Haa, wixii ku tar karnaan ku tar. Maalinka ay bixaysa ilaa hadda meeqa waayo, weydii meeqa waayo. Hal maalin hataa ma loo tagin. Siday ay tahay mala soo fiirinin, waa laga aamus. Reerka dhaqlaala weydii, iidana laga daba imaada mis gurigeed loogu imaada, weydii, ha sheegta hadda waa taagantahay mogtahay inaa hataa loo tagi.
Hadda hadda way sheegtay. Hadda way sheegtay ma laga daba imaanay tiri, laakiin waxay codsanaysaa, mataqaanaa, furiinkan oo ninka iska fur lahay inaad ka joojisiin.
Sax waay. Waa kasi.
Kow, inaad tidhaahdiin bahdil iyo weji xuna kaa muuqdo oo niyadda inaad ka dishaan in laga joojiyo. Labadaas ma awoodin?
Lamo.
Labadaas ma awoodin?
Halahaas waxa jiro, dhegeyso. Halahaas waxa jiro waaya inaan oo loo soo qaadin oona loo qaadaynin. Haddaad ay ka garan kartaa base ay u baxda nin raadkeed raaci mala.
Maya, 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 maama.
Haddii noo soo baaha, haddii noo soo baahatana wixii ay u baahan tahay inaan siin oon ka dheernahay, diyaaraan unahay.
Hooyo.
Waa dhanna wiilkayna waay, meel ay naga go'ayso ma lahan.
Okay hooy, waxaan kaa rabaa keliya Waxaan kaa rabaa keliya hadda kadib inay waxaas dhicin aan kaa codsanaynaa.
Ilaahay idinkiisa idinkaynahay.
Ma awoodi kartaa, ma samayn kartaa balantaas?
Waa awoodi karaa inaan loo aadin, waxaasna ay dhicin oo iidan inaan wejigeed la tago gabataan saa maxaa xaalkaa ka dhig la dhihin. Haddii iidan loo imaada, wiil waay, waa soo dhaweynayna.
Okay, hal dood.
Su'aala u qabaa.
Haye.
Ya.
Hal mid kale aan kuu raacsiinaa marka.
Ya.
Haye, Katarina, sheeg, su-aasha weydii.
Maama, su-aasha qaba waxay tahay, gabadhan may maqlaysaa?
Waa maqlaa warkaa, hooy macaan.
Haa maama, gabadhan waa gabar yar oo agoon eh, rajo eh aan dhehe.
Sax.
Iyada hadda markaa ka hadlaysid waqtigan, ma rabi inaan ku dhaho oo ku eedeeyo, waalidaa tahay, laakiin weli inaad dhinac tahay camalaa u hadlaysaa, kuwa kale sida dembigooda u dadaboolaysid. Waa gabar yar, idinkaa dhasheen, way idinka maqan tahay.
Maya, waxaa loo daba mala dabagalay markaan ku dhahay markaan saas aan ku dhahay.
Hooy, aan kuu dhameeyo kadib hadal, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo kadib hadal.
Markaa saas aan ku dhahay, xumaanta diintiisa iga tahay. Waaya, ii dhamay gabartay, ii dhamay, insha Allah.
Isfahano. Haa. Isfahano. Waxaa la rabaa inaa gabadhii aad tirahdid ciddii ka warhaysid, aa ogaatid gabadhaadaa dhashay, ciddii uweyntaasaa sheegtay, waa gabar yar, inaa xaaladeeda la socotid, ma fahantay, oo aadan oga harinin wax kastoo dhacaba.
Haye.
Sidan wiilkaana hadda waa ujeeday, waa dulmiyey, waa gardaraystay, wuu inkiray xitaa waa Ujeedaa qaladka dhan waa ujeednaa inaa ka canaanatid ee ka qabatid.
Haa, wallaahi. Ma Ujeedino.
Ha, inaa ka canaanatid oo ka qabatid aa lagaa rabaa oo tiraahdo gabadhan waxay ahaataba gabadh yar waayo, way guursatay, reeray leedahay, ammaansi mana inkiri kartid. Public dambe kuma inkiri kartid because hadda wuu inkiray asagoo weliba indhihiisa hodankaa ku dhaaranaa.
Ana waxaan kuu ballan qaadaa Dardar ina gabadhan leenkeeda oo ka bixi, ayadana iyo ninkeedaba u sheega inaan leenka Dardar ay soo galin oo faluus iyo jinid bakti iyo meel is soo taataagan, gabadhana meel ay soo taaganin. Taas kawaanay adna kawaantoow asaga wiilkeyga.
Hooy, may maqlaysaa?
Nacbani.
Hooy, may maqlaysaa? Hooy, may maqlaysaa?
Maqlaa, hooy macaan. Waa ku maqlaa.
Maadaama gabadhan hooyada dhimatay sidii lagu sheego waaye, ayada inaad u naxariisataan aa laydinka codsanaa kow. Hal shuruud.
Waa sax waay, run waaye.
Aniga marka hal shuruudaan wataa. Marka haddan waxaan kala fahmaa In waarid wax laga maqlaayo aad tahay iyo in kale haddaan kala fahmaa marka.
Shuruudaas soo sheeg.
Shuruudda aan wato waxay tahay, maadaama Dardar intuu halkaas yimid inuu dad dili doono oo ku hanjabay kow, inuu caaytamay, may maqlaysaa?
Haye.
Inuu caaytamay oo gafay labo, inuu meeshaan gabadhan ku inkiray saddex, inaa inta soo saartid oo kaamirada furto oo caddeeyo oo raaligelin bixiyo, kiiskaasna meeshaasuu ku dhammaanaa.
Waa ku maqlaa.
Intaas ma awoodaa?
Anaa
Sidaadii aabbaha.
Aamus, aamus, aamus.
Fiiri, waa dhaca.
Ayaya la hadlaynaa, aamus.
Fiiri, waraa isdeji ayaan ku dhahan, isdeji aad imdhii kartidaa ku dhaheer.
Ayaya bisaan la hadla ani.
Waraa kuu sheega gabadhay wiilkayga warkayga maqal.
Ayay ku Yes, haddii run jirto waaye.
Warkayga maqal. Horta waxaa la dhahay run haddii jirto, horta hal inaa bacaad lagu liso ee caanihii ma soo baxaa?
Maya.
Waa maya. Xaajada waxa waaye inaan la dejiyo oo si fiican iskula hadlo, wiilkana lala hadlo, gabadha ninka qabana loola hadlo, oo banaanka la iskala qaado, oo maalin kaleenta laysku imaanin layla ana malayga rabo. Ninkii iga maqla waayo inaan idiin soo gudbiyo, ana malayga rabo.
Aniga waxaa Hooyo. Hooyo. Hooyo, salaamu calaykum. Aniga laba erey Laba erayaan ku dhahay.
Calaykum salaam.
Tii kiiska iyo arrinka dhan hooyaa tahay, dushaa saaratay, waa kaa aqbalnay, xurmadaa nagu leedahay, ayaya macaana tahay.
Bas.
Laakiin hal su'aalaan ku hor dhigay, hal su'aal oo aan ka haraynin.
Runtaa
Aniga hooyaday way dhimatay, ma fahmaysaa?
Sax, waa maqla.
Hooyadayu qabriga ku jirto oo yidhi hooyadaa qabrigeeda kusoo korkaadina, ninkii dhahay waa ninkaas, ma fahmaysaa? Dardar.
Waxba ka dhigin macaan.
Dhegayso. Dhegayso, waa ka dhiga maama, dhegayso. Aniga waxyaalaha qaarkood ma qaadanayo. Waxaan rabaa wixii uu sameeyey ayay dhegayso.
Way raali Anaa kaa raaligeliyahay.
Ayay dhegayso, ayay dhegayso.
Haye.
20 jir.
Haye.
20 jir TikToka jooga oo soo galo waaye. Haddii waaridnimada aad sheeganaysa oo lagu maqlaayo ay sax tahay, Dardar halkaas ha soo istaago, gabadhaasna waa nabadgelinaa ha dhaho, raaligelinna ha ka bixiyo hanjabaadii iyo caayadii ou sameeyey. Inta ka dambayso ma laga hadli karo kiiskaas. Gabadhaas iyo wiilkaasna mas-uuliyaddooda anaa qaadaya. Intaasa lagaa helo, intaasa lagaa helo.
Wiilka waa wacaa oo Dardar dhahay.
Waca ha soo koro, ha yimaado.
Hadda ana waxaa makala kasaay wax la iisoo dhiibi waayo oo ku hadal la dhahay waayo.
Maya, telefoonka wac, telefoonka wac, ha yimaado.